Dhinacayga midig hadda waxaa fadhiya agaasimaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, mudane Cumar Qolombi. Ee walaal, kusoo dhawow ugu horreyn Horn Cable TV. Bal maanta saad uga qayb qaadateen xuska 18-ka May?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn, shacabka reer Somaliland guud ahaantood, guud iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 32aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xiga, waxaan hambalyaynayaa madaxda golayaasha qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha xukuumadda isagoo hogaamiya, madaxda kala duwan ee golayaasha kala duwan ee qaranka, hadday yihiin ciidamada qaranka iyo hadday yihiin, maxaa la yidhahdaa, golayaasha kala duwan ee qaranka ee xeerdejinta. Intaa kadib, Machadka Shaqaalaha Dowladda si la mida sida institutionska dowladda kale ee reer Somaliland iyo shacabka Somaliland ba uga qayb qaadanayeen, waanu uga qayb qaadanay. Waxaanu ka mid ahayn jaamacadihii dalka ee maray saaka ee xusayey, weyneeyey munaasabadda 18-ka Mey. Si fiican bay inoogu dhacday oo nabadgelyo ah, dalkoo dhanna si nabadgelyo ah bay uga dhacday. Waxaanay ahayd munaasabad si qurux badan loo soo agaasimay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iga horeeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo cutubyo ka mid a ciidamadaasi ay maanta marayaan dhammaan caasimadaha gobollada kala duwan ee dalka. Sidoo kale ciidamadu waxay ku jiraan furimaha laga difaacaya dalka, oo iyagana si gaar ah ayaan ugu hambalyaynaya ciidamada qaranka. Waxaa sidoo kale si muuqda oo baaxad loo maray qaybaha kala duwan ee ciidamada, hadday yihiin bilayska, hadday yihiin asluubta, hadday yihiin ilaalada xeebaha, hadday yihiin immigrationka iyo hadday yihiin ciidamada nabad sugidda qaranka. Marka si wanaagsan oo nabadgelyaha bay noogu dhacday. Shacabkii ka soo qayb galay iyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee dabaaldegga maanta iyo maalmihii ka horreeyeyba iyo tacaawaba ka qayb gelayana waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad ku ciida, farxad ku dabaaldega. Waxaan si gaara mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyaynayaa oo aan ugu ducaynaya ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoysaskooda iyo eheladooda iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada qarankoon leeyahay caafimaad qab iyo nabad qab dabaaldega.
Aad baad agaasime. Soo fadhiiso.